Waxaad ogtihiin waxaan soo galnay safar dheer, campaign aada u dheer ayaan soo galnay oo aan bilownay 2020, oo aan dhammaan dowlad goboleedada soo marnay, oo aan shirar tiro badan aan qabanay, guddiyo kala duwan aan sameynay, advocacy badan aan sameynay, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybeeda kala duwan. Si kastaba waxaan ku faraxsanahay sidii Ilaahay ugu talagalay ayay noqotay. Waxaan haysanaa 51 xildhibaan golaha shacabka, 14 xildhibaan oo aqalka sare ah. Aqalka sare 13 ay ahaayeen, hal xabe ayaa noogu darsantay, halka golaha shacabka ay ahaayeen 67 xildhibaan, laakiin aan joogno 51 xildhibaan, waxaana ka maqan 16 xildhibaan. Waxaan rajeynayaa xisaabta ku dhiman dowlad goboleedka Jubbaland, 16da kursi taalo Gedo iyo kuraasta ku dhiman Kismaayo, sidoo kale kuraasta harsan ee ku dhiman Hirshabeelle, inaan ka helno number fiican insha Allah, si aan almiino 60 aan u gaarno. Si kastaba ha ahaatee, hadda 21% ayaan joognaa, halkii aan joognay 24%. Waxaan u malaynayaa in 20%-ka ama 21da ka badan aan gaari doonin sida hadda saadaashu ay tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed 30%-ka hadda ma la bilaabin, 2016dii ayaa la bilaabay oo ololo ballaaran loo sameeyey, walow aan dhihi karno 2016dii guul fiican ayaa laga gaaray. Markii ugu horeysay ayay ahayd oo 81 gabdhood ay baarlamaanka labada gole ay gabdho ku yeeshaan. Hadda sanadkan walow aan tii kadib dhacnay, haddana weli doorashada oo aada u adkayd, doorashada oo ahayd doorasho aan aada u daahfurnayn oo oon bulshada dhexdeeda iyo wax badan iska ahayd doorasho dadban, haddana nambarka aan ka helnay weli rajo fiican ayaan leenahay. Gabdhaha noo soo galay marka hore dhammaantood waan u hambalyeynaynaa, waxaan ugu hambalyeynaynaa inay xubin ka noqdaan golayaasha sharci dejinta. Waxaan xasuusinaynaa inay mas'uuliyad adag ay saaran tahay oo laga rabo doorashada dambe oo soo socdo, doorasho dambe oo soo socoto, inay marka hore ay muhiimad gaara ay siiyaan in waddankan doorasho dadban uusan ku soo noqon oo la aado doorasho qof iyo cod, maadaama haweenku ay yihiin bulshada ugu badan Soomaaliya, ayna suurtogeli karto inay doorashada si wanaagsan ay uga qayb qaataan, hadday noqoto inay wax doortaan iyo in la doortaba. Sidoo kale gabdhaha waxaan ka codsanaynaa, siday sheegtay Senator Zamzam, in la helo sharci quota bill ah. Hadda kootada anaga waxaan ka dhex raadinaynay qabaa'il ay ahayd, way fiicnaan lahayd in laga shaqeeyo in la helo number gaar ah oo u go-an gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, aan qabiil ahayn. Haddii aysan suurto gelin xataa, iyadoo la waafajinayo nambarka kootada haweenka, nambarka kootada qabaa'ilada ay kuraasta haysato, waxaan rajaynaynaa in la helo sharci quota bill ah insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha baarlamaanada noo soo galay inaan isku dayno inaan u tartanno guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee labada gole, si loo xoojiyo kuraasta aan haysano, sidoo kalena in lagu dadaalo in xukuumadaha soo socdo laga helo, maxaa la dhahaa, kootadii. Sidoo kale siday Samsam Hadaayi sheegtay, inaan dib u noqono oo aan degmooyinkii iyo gobolladii aan ka soo bilowno, private sectorskii iyo wasaaradihiina aan fiirno, si loo helo dhammaan, maxaa la dhahaa, inclusive dhaqaalo loo dhan yahay, sidoo kalena fursado siman la wada helo rag iyo dumarba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.